Maanta waxaynu ku bilaabeynaa faahfaahinno kasoo baxaya duqeymo Maraykanka uu ku qaaday Suuriya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in duqeymo ay ciidamada Maraykanku fuliyeen habeennimadii lagu beegsaday saldhigyo ku yaala gudaha Suuriya oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegtay hay-adda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Weerarkan ayaa yimid toddobaad kadib weerarkii ka dhacay magaalada Tadmur ee bartamaha wadanka Suuriya, kaasi oo lagu dilay ilaa saddex Maraykan ahaa laguna dhaawacay saddex kale. Warka ayaa intaasi ku daray in saraakiil ka tirsan ISIS oo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu dilay gobolka Deir Azur, halka duqeymo kalena lagu beegsaday Xumus, Deir Azur iyo Raqa.
Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in in ka badan 70 bartilmaameed la duqeeyey, islamarkaasna la isticmaalay diyaarado dagaal, kuwa qumaatiga u kaca iyo madaafiic culus, iyagoo ku sheegay howlgalkaasi inuu yahay aargudasho xooggan kadib weerarkii Tadmuur oo Washington ay ku eedaysay inay ka dambaysay kooxda ISIS. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa intaa ku daray in in ka badan 100 gantaal iyo bambaanooyin saxa lagu adeegsaday howlgalkan oo loogu yeeray Isha Gorgorka, si loo wiiqo awoodda militari ee sahayda iyo weliba kooxda ay hesho. Waxaana talisku uu xaqiijiyey in haween ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Urdun ay ka qayb qaateen howlgalka, iyagoo la socday dayuuradaha dagaalka ee Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ISIS ay wajahayso ciqaab aada u adag, isagoo uu tilmaamay in Maraykanku si daran u garaacayo goobaha kooxda ay kaga sugan tahay gudaha Suuriya. Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Jordan ay ka qayb ahaayeen howlgalka wadajirka ahaa. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa bayaan ku sheegtay in Dimishiq ay ka go-an tahay la dagaalanka ISIS iyo inaan la ogolaan doonin inay noqoto meel ay gabaad ka dhigato kooxda, waxayna ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah si looga hortago khataraha waxaa loogu yeero argagixisada, iyadoo sheegtay in dagaalka lagula jiro kooxdu uu weli socon doono ilaa laga xaqiijiyo amniga shacabka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka.
Waa tahay, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xaggan iyo wararka ugu dambeeya Syria intaynan waanu imaan doonaa wixii ku soo kordha, laakiin xagga Iiraan aynu eegno. Iiraan ayaa maanta fulisay kana fulisay magaalada Urmiya xukun dil ah, iyadoo lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu u basaasiyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida ay sheegtay wakaaladda garsoorka dalkaasi ee lagu magacaabo Miisaan. Ninka la deldelay oo lagu magacaabay Akhiil Kashwarz oo 27 sano jir ah ayaa la qabtay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil, xilli uu muuqaala ka duubayey dhismo ciidan. Baaritaan lagu sameeyey telefonkiisa ayaa lagu sheegay in laga helay fariimo ay ka mid tahay lambar Israa'iiliya iyo qof lagu magacaabo Usher.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baaritaanka lagu sameeyey hoteelkii uu deganaa laga helay dukumentiyo muujinaya xiriirkiisa Mossad oo ay ku jiraan buug sir ah. Sida ay sheegtay shabakada Miisaan, Kashwarz ayaa la sheegay inuu si iskiis ah internetka uga bilaabay xiriirkiisa Mossad, isagoo oo gudbiyey xog ku saabsan baqaar hub iyo warbixino kale, taasi oo horseeday inuu si rasmi ah ula shaqeeyo.
Dhinaca kale, ururka xuquuqda aadanaha ee Iiraan ee fadhigiisu uu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay in xukunka lagu riday ninkaasi uu ku salaysnaa qirashooyin lagu sameeyey jirdil kadib ninkaa markii lagu sameeyey. Bilihii u dambeeyey Iiraan waxay ku dhawaaqday xiritaan iyo xukunno ciqaabeed oo ka dhan ah kuwa lagu eedeeyo inay u adeegayaan Israa'iil basaas ahaan.
Waa hagaag, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza aynu qooransano. Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramay in Israa'iil ay duqeyn ku bartilmaameedsatay deegaano ka mid ah bariga magaalada Gaza iyo bariga Khan Yunis, kuna yaala gudaha aaga qadka jaalaha oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xaafadda Al Saytuun. Habeennimadii xalay Israa'iil ayaa duqeyn waxay ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad rayid ahaa, waxaana dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray in ka badan 11 ruux.
Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa weerarkani ku tilmaamay dembi naxariis daran iyo jebin cad oo heshiiska xabad joojinta lagu sameynayo, iyadoo xustay in in ka badan 400 oo Falastiini ah lagu dilay tan iyo markii heshiiska xabad joojinta ee Gaza uu dhaqan.
Waa Ruushka oo xalay duqaymo ku qaaday magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Ku dhowaad 15 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraradan. Madaxweyne Putin oo shaaciyey in ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin oo ay go'doomiyeen 3500 oo askari oo reer Ukraine ah xilli dagaalka uu sii xoogaysanayo. Israa'iil oo duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay habeennimadii xalay marinka Gaza, iyadoo taliska ciidanka Israa'iilna war uu ka soo saaray weeraradan. Arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu u diyaar garoobayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, xitaa haddii Xamaas hubka aan laga dhigin, iyadoo Maraykankuna ay ka hadlayaan qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo marinka Gaza. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha oo ku baaqday in la qabto markab hub fara badan sida oo ka yimid Hindiya kuna socda Israa'iil. Kenya oo shaacisay in ku dhowaad 20 muwaadiniinteeda ay ka soo celisay Ruushka, kuwaasi oo qarka u saarnaa in loo qarto dagaalka waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo habeennimadii xalay Ruushku duqeymo culus inuu ku qaaday magaalada Odessa. Ugu yaraan 7 qof ayaa geeriyooday, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal nooca bolostiga Ruushka uu ku garaacay magaaladaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Odessa. Guddoomiyaha gobolka Oleg Kiper ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku tilmaamay in weerarka lagu beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda Odessa, isagoo xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Guddoomiye Oleg ayaa intaasi ku daray in kooxaha gurmadka degdega habeennimadii xalay oo idil ay ka shaqaynayeen badbaadinta dadkii ku hoos jiray burburka hoostiisa, isla markaasna dabdamayaal loo diray goobta si loo xakameeyo waxyeelada ka dhalatay qaraxa. Magaalada Odessa waa dekedda keliya ee u hartay Ukraine, waxaanay ku taal badda madow. Marar badan ayaa Ruushku wuxuu ku duqeeyey gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, maadaama ay tahay xarun ganacsi iyo marin muhiim u ah Ukraine. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda dagaalku ay weli kor u sii kacayso. War kale oo arrimahani la xiriira, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu doonayo in si nabad ah uu ku soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo Kiev ku eedeeyey in ay diidan tahay in ay gasho wadahadallo dhab ah. Khudbad uu ugu talagalay dhammaadka sanadka oo xalay uu jeediyey ayaa Putin wuxuu sheegay in Moscow weli diyaaray u tahay wadahadal lagu xalilo xiisadda, iyadoo lagu salaynayo mabda'a iyo qodobadii uu ku faahfaahiyey bishii Juun ee sanadkii hore. Putin wuxuu diiday eedeymaha sheegaya in Ruushku aanu doonayn xal nabadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in hadalladaasi yihiin kuwa aan sax ahayn. Madaxweynaha Ruushka ayaa hoosta ka xariiqay in uu horay ugu qancay tanaasullo intii ay socdeen wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ha yeeshee ma uusan faahfaahin wax ay ku saabsan yihiin waxa la isla meel dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay horumar militari oo ay ciidamada Ruushka ka sameeyeen jidda bari ee Ukraine, waxaana farta uu ku fiiqay in ciidamada Ruushka ay go'doomiyeen ku dhowaad 3500 oo askari oo reer Ukraine ah, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay wax Mooska ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee militari. Putin ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan in ka badan kala bar magaalada Pokrovsk ee dalka Ukraine, isla markaasna ay u sii dhaqaaqayaan dhanka gobolka Zaporizhzhia, isagoo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari Ruushku weli ay wadaan. War kale oo dagaalkan la xiriira, dowladda waddanka Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ay soo celisay oo ay soo badbaadisay ilaa iyo 18 muwaadin oo Kenyan ah, kuwaasi oo dalka lagu soo celiyey. Waxay ku sugnaayeen waddanka Ruushka, waxaana soo gaaray cabashooyin ku saabsan isku dayo lagu doonayo in dadkan loo qorto inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine ee socday tan iyo 2022-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dib u soo celintan lagu fuliyey dukumentiyo safar degdeg ah iyo iskaashi dhanka diblomaasiyadda, iyadoo muwaadiniintan si nabad ah u soo gaareen magaalada Nairobi, halkaasi oo loo fidinayo taageero nafso iyo mid bulsho. Ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in dowladdu ay diiwaan gelisay faahfaahinta socdaalka muwaadiniintan, isagoo xusay warbixinno sii kordhaya oo ku saabsan dhalinyaro Afrikaan ah oo ay ku jiraan Kenyaan loo qortay dagaalka Ukraine. Waxaana uu sheegay in hadda arrimahani xogta soo baxaysa ay tilmaamayso in in ka badan 200 oo Kenyaan ah laga yaabay in loo qortay shabakado ku sugan Kenya iyo Ruushka si dagaalka Ukraine ay uga qayb qaataan. Nairobi waxay sheegtay inay wadahadallo kula jirto Ruushka si muwaadiniinta dib loogu soo celiyo Kenya, islamarkaasna laga soo wareejiyo xeryaha militariga. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inay jiraan dhaawacyo soo gaaray muwaadiniin Kenyaatiya oo ka qayb qaatay dagaalka, iyadoo dayacna laga soo warinayo goobaha ay ku sugan yihiin. Mudavadi wuxuu dhallinyarada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan shaqooyin been ah oo dibadda. Dowladdu waxay sheegtay in ay weli doonayso xiriir wanaagsan oo sharciyeysan inay la yeelato Ruushka. Waa tahay wararka la xiriira dagaalka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno, bal xaggaas iyo waddanka Yemen aynu eegano. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey tillaabada dhaqaaqa Xuutiga ee Yemen ay ku xireen 10 shaqaalaah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo tirada guud ee iminka xiran ka dhigaysa 69 shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guterres, ninka loogu magacaabo Stephane Dujarric, ayaa sheegay in Xuutiyiintu dadkaasi ay xireen Khamiistii, islamarkaasna Guterres uu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan shaqaalaha la xiray. Wuxuu tilmaamay in xarig joogta ah uu yahay mid carqaladaynaya howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada waddanka Yemen, taasi oo saameynaysa malaayiin qof oo u baahan gargaar. Qaramada Midoobay ayaa ku celisay in eedeymaha Xuutiyiinta ee sheegaya in shaqaalaha UN-ka ay ku lug leeyihiin basaasinimo ay yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararka xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada lidiga ku ah heshiiska xabajoojinta, ayaa habeennimadii xalay waxaa la sheegay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Suryada Gaza in lagu dilay lix qof, halka ugu yaraan shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka. Xaafadda Altufaax ayaa la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay. Altufaax waxay ku taal bariga magaalada Gaza ee bartamaha. Waxaa la beegsaday goob horey ciidanka Israa'iil ay uga baxeen intii lagu jiray heshiiska xabad joojinta. Dad barakacayaal ah ayaa goobta ku sugnaa. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan weerarkaasi xalay dhacay oo lagu dilay ilaa lix qof. Ciidanka ayaa sheegaya in howlgallo ay wadeen kuwaasi oo ay ku tilmaameen dad laga shakisan yahay in la weeraray, laakiin macluumaadku waxay sheegayaan dadka inay yihiin dad rayid ah. Waaya haddaba Israa'iil iyadoo sii wada weeraradaasi ayaa waxaa imika war ka soo baxay hay'adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan, hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Waxay ku baaqday in laga hortago oo la qabto markabka lagu magacaabo Holger G oo ay leedahay shirkad Jarmal ah, kaas oo sida 440 tan oo rasaas iyo qalab militariya oo loo wada Israa'iil. Hay-adda oo fadhigeedu yahay Britain ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in markabkan uu ka soo gooshay dalka Hindiya uuna wato calanka Bortuqiiska, waxaana la sheegayaa in waxyaabaha uu sida ay ka mid yihiin qalabka qaraxyada, gantaallo iyo biraha loo adeegsado dhismaha qalabka militariga. Waxaa intaasi lagu daray in alaabta uu sida markabkani ay tahay mid markaasi ku socota oo ay leeyihiin shirkadaha difaaca Israa'iil sida Elbit Systems iyo IMI. Amnesty waxay ugu baaqday dowladaha inay ka hortagaan markabkan haddii dekedahooda ku soo xirto, maadaama khatar weyn ay jirto oo ah in hubkan loo adeegsado xasuuqa ka socda Marinka Gaza, sida Amnesty ay sheegtay. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga hortago markabkaasi. Erika Guevara Roses oo ah agaasimaha waxda cilmi baarista caalamiga ah ee Amnesty International ayaa waxay tiri tobanaan tan oo hub ah looma ogolaan karo inuu gaaro Israa'iil, iyadoo ay jirto khatar aad u sarreysa in loo adeegsado xasuuq iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxay intaasi ku dartay dalalku weli ganacsi caadiha ayay la wadaagayaan Israa'iil, waxayna wajihi karaan khatar ku lug lahaanshaha xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha. Markabka ayaa waxaa la sheegay bishii Nofembar inuu ka soo baxay Hindiya, waxaanu ku sii jeedaa Marinka Gaza. Arrimaha siyaasadda ee Washington haddaynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo in dalal badan ciidamo ay usoo diri doonaan Marinka Gaza si qayb ay uga noqdaan qorshaha caalamiga ee xasilinta. Waxaana uu sheegay in hawshan ay tahay mid ay doonayaan in amniga lagu sugo, laakiin wuxuu yidhi 3 sano ayuu qaadan karaa qorshahani Marinka Gaza. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Xamaas inta hub ay haysato, waa sida hadalkuu yidhi, Israa'iil ammaan inaysan noqon doonin. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu xitaa ka fakerayo Xamaas oo hubkeeda haysata in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaa mowqifka Netanyahu oo leh waa in wejiga koowaad inta lagu jiro oo aan loo gudbin wejiga labaad hubka laga dhigaa Xamaas. Arrinta marka maxay khubarada ku macnaysay? Netanyahu wuxuu diidan yahay haddii wejiga koowaad laga gudbo oo wejiga labaad la aado inay imaanayso ciidanka kala baxa Marinka Gaza. Haddii marka ciidanka uu ka saara meesha, maxaa imaanaya oo kale? Xuduudda Israa'iil iyo Gaza in la dhigo ciidamada caalamiga ah. Macnaheedu marka maxay tahay? Xamaas oo hubaysan. Marka Maraykanku waxay leeyihiin arrintan hubka dhigista iska caabintu way adagtahay, waa in loo gudbo marka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, Xamaas iyadoo xitaa hubkeeda haysata. Arrimahan waxaa lagu faaqidi doonaa kulanka dabayaaqada ee bishan December ku dhex mari doona waddanka Maraykanka Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dad badan waxay leeyihiin waxaana waxba kama jiraan, labadan dhinac way isfahamsan yihiin, Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu iyo Trumpna wax walba way isla ogyihiin. Maxaa caddaynaya marka arrintan? Warbixin ay qortay jariirada la yidhahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay bishii February markay ku kulmeen Trump iyo Netanyahu Aqalka Cad, xilligaas ayaa waxaa laga hadlay in la duqeeyo Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nimanka khilaafa ka dhexeeya, buuq baa la abuuray. Ilaa bishii May Trump intuu tegey Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka inuusan booqan Israa'iil. Markaas maxaa la sheegayay? Inuu jiro khilaaf. Laakiin bishii ku xigtay ee Juun dagaalkii baa dhacay. Marka waxaa leeyahay arrintan hadda laleeyahay waa la isku khilaafsan yahay, wejiga labaad iyo ciidamada la geynaya iyo Xamaas hubkaa laga dhigayo, waxaas waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Labadan nin waa isku siyaasad. Israa'iil iyo Maraykanna lama kala saari karo, waa uliyo diirkeed, waa far iyo faraanti, waa dumar iyo labadiisa dhigood. Sidaas ayaa leh khubarada xitaa Israa'iiliyiinta, khubarada Maraykanka ayaa xitaa qaarkood sidaasi leh, xitaa taageerayaashii Trump ayaa sidaasi qaarkood leh oo ay ka mid yihiin xubnaha loo yaqaano MAGA. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, waynu arki doonaa waxay ku soo kordhay arrimahaas. Adiguna qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb ra'yigaaga adigoo mahadsan daawade. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijka, waanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.